Asalaamu calaykum, guys. Haddii Bitcoin adiga 14 sana u qabatid, wax walba wuu karbaashay. Dahab ha sheegin, real estate ha sheegin, stocks ha sheegin, bonds ha sheegin, kulli. Laakiin 14 sano waxba ha u qabanin. 2021 badanaa dadaa soo galay suuqaaneeto Bitcoin asagoo 50 iyo 60 maraayo way gateen. Markuu hoos ula soo dhacay oo 16,000 uu la gaaray, dadkii way cabsadeen, way iska iibiyeen. Laakiin dadkaas maxaa laga rabay? Bil walba Bitcoin inay hoos ka siiyaan aa la rabay. Sanadkii ku xigay 2023 waa kaa 43 aa lagu soo noqday, laakiin bil walba hoos ka sii inay sii wadaanay ahayd. Hadda 160,000 106,000 aa marownaa. So adiga Bitcoin kaneeto wax dhimanooya maaha, only awood uu yeelanooya. Dahabkii hadda aan ku noqono, dahabkii 20 sano ka hor 2004 aa la bilaabay in la gato, ETF laga dhigay, 33 bilyan bis lay soo gashay. Bitcoinkii hal sano xataa weli ma dhamo, 12 bilood gudaheeda already lagu suubiyey 60 bilyan wax u dhow. So adiga dadka badanaa way i imaanayaan, waxay dhahayaan, haddii trading aan suubinin, see lacag u helayaa oo Bitcoin aan ku gato? Dadkaas oo kaleeta saana ugu jawaabaya idinka, laakiin Bitcoin hoos ka siiya. Salaamu calaykum.
Qof walbaba markay suuqan imaadaan waxayba iloobaanba si kale inay ku noolaan jireen, like nolosha maxaad ku noolaan jirteen suuqan intaad imaanin ka hor? Badanaa dadka waxaa waaye ama sidii adiga cunto lagu heli jiraybo iyo sidii guriga kirada laiskaga bixin jiraybo, suuqan ka horba waxaas lama weyn jirin. Suuqaanetana tradingka waxaa lacagta aad la imaanaysid asaga naftarkiisa intee ka keenaysaa? So adiga hadhow Bitcoin waxaan gashan lahaa intee ka keenaa trading aad dhahaysaa. Haye, lacagtii tradingkaa ku suubin lahayd intee ka keenay marka? So meeshaaneeto waxaa waaye adduunkaaneeto waa la shaqaystaa, dhallinyaraa la yahay, waa lasoo xamaalayaa. Xamaalkii iyo dhididkaagii iyo tabartaadii meelaa u baahan tahay ku kaydsan kartid uu qiimaha kor u kacayo oo lagaa jeebsiibanaynin uuna kaa dhumaynin. That's what Bitcoin is. Waa savingkii adduunka ugu fiicnaa. Laakiin kuwan kaleeto waxaa dhici karta waxaaga dhanba wuf inaa ku weysid, ay ka kacaanbo. Hadda aan fiirino all time highgii ugu dambeysay 2021. Bitcoin all time highgii 69 ay ahayd thousand. Hadda waa ujeedaa 100,000 muxuaha intii la taabtay la dhaafay. 58 60% ayaa all time high la dhaafay. Coin kaleeta sheeg hadeer oo all time high gaaray oo waxaan dhan la sheegayo, because the whole reason adi waxaan loo galayo waxaa waaye coinyaashan kalaa ka dhaqaaq badan, sooma? Okay, dhaqaaqi aawahe marka? Wax all time high wax gaara ma jirto. Solana unbaa hal mar taabato, 2% xataa ay sii dhaafi weyse. So BNB xataa is another one oo 35% la dhaaftay. Bitcoin waa kuu sheegay 60% waaye. So waxaasito waa wax dad badan oo laga dhaadhacsiiyey oo suuqan cabaar ku jiray. Aniga waxaan aaminsanahay suuqan haddaa 5 sano ilaa 10 sano aad ku jirtay oo weli aad trader ka tahay suuqaneta, aad saa ku wata adiga ma wadatid, because maxaa uga maarmi laadahay suuqaneto? Shaqadii adduunka aad ka lahayd unbaa kusoo wariyey, aa ku bedeshay suuqaneto, aa shaqo uga dhigatay. So aniga waxaa waay meeshan waxaa u imaaday inaa shaqo dhan ka maarmo noloshayda iyo waqtigayga Ilaahay wuxuu isiiye ma ahee inta kale oo ii hartay inaan ku noolaado waxaan rabaan ku suubiyo, aakhiradeyda u shaqaysta, adduunkaygana waxaan rabaa ku suubiyo. So fikradda suuqaaneta laga fikirsan yahaa qalad ah. So ani waxaan ku dhihi lahaa, walaalkay, nin dhallinyaraa tahay, waa shaqaysataa, bil walbo intaa awoodid Bitcoinkaa gasho. Markuu heer kuu gaaro meel fiican adiga ku kaydsa, adiga u talisid, exchange ha uga tegin. Adiga 4 sano, 5 sano ilaa 10 sano u dulqaado, afar xaaslo noqo, that's it.